Habo, waxaa jirto naag sanadka hadda sanadka hore dhammaaday 2024-ta dhexdeeda la guursaday oo Soomaaliya ma joogto, naag caan waaye. 6 bilood uuraa loo yeelay. Markii 6da bilood uurka loo yeelay, ninkii wuu ka tagay, wuu furay. Hadeertaana baryahan hees dhiga hadalee duubeysaa. Naagtaasaa la iska rabaa, 6 bilood uur ee ninkiina wuu furay. Ninka haddaa jaceyl looma guursanayo, xumeynaa loo guursada, ku xumeen nin kale lagu xumeynaa.
Oo Maariish Buyuuta ma ogid miya in la furay, 6 bilood uurna leedahay? Waxaa qariimo qabin.
Fartuune, habarir aan ku ceshta Maariish, gabar walaashay waa madaxaysa.
Fartuun, adi maxaa kaa khaldan? Fahano waa shakada lagu dhameey. Fartuun, maxaa Fartuun?
Ala Fartuun, Maariish
Waxay adigu ha ii bilaabin, bas iga qalay.
Haye.
Waagay oo baay.
War kale dhabdhe.
Maariish, Maariish gabar walaashay.
War kale dhabdhe. Gabadh saaxi, gabadh waxaad sheegtaa Fartuun Balbalaadhkoy, Luusiina saaxiibadeeda oo ninkii laga dulqaaday oo hadda ninkii qiilqiil ku jiro, qiilqiil.
Horta gabadhii uurna way leedahay, bishan saddexayna u tahay, ninkiina waa
Gabadhee waay marka sugaa igu babsiinanaya warkee.
Gabadha qiilqiilka hadda ninkeedu ku jiro, qiilqiilka la iska rabaa.
Magaca ma sheegaa?
Haa.
Haa, sheeg. Maxaa qalay? Ma Ilaahay baa ku abuurtay?
Ninkii waa laga qaatay.
Subxaana almalik alquduus, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habaryar Fartuun, inkaar Allah kuugu rido, masiibo deg deg ah. Maxaa reerka islaameed ku dhex dhigay maanta?
Maya, ninkii afdheeraaba soo dhigtay qoraalihii lambarkiisa.
War Afdheer
waa wixii dhan afdheeraa soo dhigtay.
Hoogayo baay, caawo qalka haye, may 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 may.
Adu sawir soo saaray Lusiina.
Tamiim waxaas kama suuroodaan, Tamiim waa
Wallahi Tamiim iyo Fatuush ma waa dad kale, waa dad maandhood sacaynay, fahanow, maandhood
Laa, Ramladiyaa ku haysataa.
No, Ramlana ma Ramlihii ninkeedana way wada joogaan. Alla baxan yar baay gabdhaha yar.
Ayaa isxaysay Ramlo soomaa, waxay isxaynayseen daran.
Wax maalin walba dad iscaayaan.
Alla Fartuun
Walaalay, ani waxaa la yaaba ninka Tuman Jeeri la dhahaayo xabad ma laha miya? Aragtid isqari loo ziina, isqari loo ziina. Markii Ramle iyo ninkeeda is haystaan, suugiisuu daraamo ka dhigaa, wax kale daraamo kama dhigo.
Sug sug sug, gabar yar, inkaar Allah kugu rida, sug.
Ha ii bilaawin ubaxee, kaasaa ka hadalay dhehaysa, waana ka hadlay, dhaaf.
Anigu wiilashii gabdhaha isqabiyaa laygu dirin.
Ma ubaxee intee joogtaa?
Okay, Lucina su'aal bogtay waa shalay toole qac uga yeedhsiisay ifahanow. Markii falaawarada lagu soo diraa libaax ma dalbada bah libaax lalaya meesha ku dhaca.
Afaarahaas ka bax.
Kama baxay afaaraha, shaka ku dhacay afaaraha, waa afaaraha ugu dhadhanaan ugu macaan. Waxay bilowday haddii labada isku xuuxisid.
Afaarahaas afaarahaas ka bax, afaarahaas ka bax. Haye.
Lucina, war kala dhabde. Lucina, war kala dhabde. Ilaah baan ku dhaartay, qofka isagaa libaaxa kuu soo diray naagaa caayayay intay qol kasoo furteen.
Yaaway naagaha?
Labada qof waa la caayayay. Waxaa la dhahaa naagta xuntaa sida Taman Jerin igu ciyaartaa orada iska soo waxay khamiisyayo wiilka, labadii wiilba dhulkaa laga taagay. Anaa waxaa ku Luusina soo weydiinaya bal inay wax ka celin kartiin kale.
Ubaxee. Dhiga hadal free dhegeysayaa.
Haye.
Aniga lugtayda waa tan, lugtayda waa tan, giish maaha lugtayda, lugtayda waa tan, giish maaha lugtayda. Mar lacagtii.
Jubadhu adaa ka daba dhaadid ubaxee, waa ka daba degay.
Waxaa kasii daray kaamarada la furtay til wiilaa lagu qabtay.
Dega dega, nacala waaridkiina daga, masiibaha idinku habsatee.
Saaka saa u qurux badan tahay, maxay tahay?
Wow, baabajey baabajiis.
Gabdhaha waxaa la dhahaa markay ay cidjiyaha wax marsadaan waa markay fasax yihiin, run miyaa?
Haddaa fafajinayaa.
Okay, fasaxa kaa dhamaada marka maanta uu kaa dhamaaday.
Horaadi waxaa iisoo qoraysa niga daaya baabajey.
Another level weydii ku lahaa waraba edeb darantiin.
Waa riyadooda u rumeeyey.
Okay baaba, another level war naga sii.
Xaalad xun ay ahayd.
Maxaa ku dabooshay?
Inta masaaj lii sameeyey Kenya, alla cadnaa moodo masiibo kugu dhacday. In Kenya markaasaan u imaaday, intoo i qaaday oo wuxuu igeeyey meel masaaj ah. Ma weligeen waxaas arkaani.
Kenya miyaa?
Kenya tagay ahayd. Markii horta Kenya tagay ahayd.
Haye.
Meel masaaj intuu igeeyey, Allahu akbar, laba naag oo Afrikaan oo ii keenay.
Haye.
Jiiska 4 saacadood meel lagu haystay.
Haye.
Jiiska markuu soo masaajka kasoo dhammaaday oo lasoo miiri, waa kici waayey jiiska. Marka wuxuu dhahay, bal isqiimays xaaladaas sida kow ay ahayd iyo sida hadda aad tahay.
Ay duubtid kadibna lagaa jabsaday Snapchat.
Hala jabsado, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, xaalad xun bay.
Alamanu baabajee, baabajee, laakiin
Adiga su-aalaa ku weydiinaa, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Inta saaxiib ku soo martay, saaxiibka ugu wanaagsanaa ku ahaa?
Saaxiibadeeda caadiga ah.
Luzina, ani su-aal markaa isweydiina, reality su-aalaan isweydiinaa.
Sida saxda ah.
Kaftan su-aalaha isma weydiino, su-aalo dhab ahaan isweydiinaa.
Maya, saaxiib markay noqoto hadda waxaa igu soo dhacaya ani MC Basey, Baabajee, Don Carlo, Liicaato, saaxiib markay dhahay.
Waayahay, inta xiriir.
Aa soo marayaa.
Xiriirka ugu wanaagsanaa ku ahaa, shaqsigee ugu saameyn badnaa oo is dhihi kartaa xataa haddii shaksigaas magaciisa qof soo qaado, isla markii meelaa ogahay ay xanuunayso kale?
Ciiq dheer maa igu dhacda may.
Adag hadda shactiloole caadi aa noqoto, walaalay.
Baba.
Cayna waa ku fadhisaa.
Magaca meel ay xanuunaysa ma oo Hindiya basato wallaahi.
Tusaale ahaan fiiriya, aniga hadda waxaan jeclahay oo kaleeto Luzina, xiriira naga dhexeey, aniga Luzina waa kala harnay. Okay, magac gabar Luley markii la dhaho kale waa jeesana, waa fiirinaa, sababto ani waxaan ogahay Luley qiimahay ku lahayd agteyda.
Haa, sax.
Hadda ma fahantay?
Horta baabajee, hal waxaa ku sheegaya, hal waxaa ku weydiinaya.
Hay, weydii.
Dadka markay xiriirka uu ka dhexeeyo waa laisleeleefayaa, waa laisku faanayaa, waa lais jecel yahay. Marka laysku dhaco maxaa loo kala cararaa?
Wallahi horta su-aashaas boqolaal kun oo qofood ayaa isweydiinayso, inta ku daawanaysa iyo inta aniga i daawanayso iyo dadka daafaha caalamka joogo aana daawanayno. Mar walba su-aasha noocaas oo kale oo la isweydiiyaa. Waa sax. Markii labada qof ay isbartaan, Luzina, xiriir uu dhex maro, waqti ay wada qaataan, qof walba wuxuu jecel yahay qofka kaleeta qaabka kusoo jiidan lahaa, wax wanaagsan inuu sheego, in lagu ammaano, in lagu qiimeeyo, in gifti lagu keeno, in dadka lagaa ilaaliyo, in cadow lagaa dhooro, in erayo qurux badan lagu dhaho, in waqti lagu siiyo, in lagu soo waco, in xanaaqaaga la kontaroolo, in been aan laguu sheegin. Waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan inta xiriirkaas uu socdo. Okay, hadda waxaan u imaanaynaa marka su-aashaada. Xiriirka markuu dhammaado kadib maxaa waaye waxaasoo dhan ay meesha uga baxayaan? Anaa kuu sheegayo.
Oo Xumaatada qofka loo raadiyaa oo marka waagii hore wanaagaaga marka la raadinayo hadda.
Aniga markuu xiriir naga dhexeeyo, sababta xumaantaada u raadin karaa waxay tahay inaan ku dareensiiyo markaan kula joogay inaan ku ilaalin jiray, markaa kaa tagay in cadow badan ay kugu soo fagteen. Si loo ogaado waa in adiga wax kugu dhacaan, hadhowna aad dhahdid, "Alla hebel haddii aan ka tegi lahayn, dhibka aniga ma igu dhici lahayn." Firi.
Baabajee, wallaahi adiga smart yaa tahay.
Waxaa anaga aaminsanahay waayaa, tusaale ahaan dhibaa ku dhacay qofkii aa dhahay, "Niyow fiiri, gabadhaas marka adiga kala harteen dhibaaba ku dhacayba gabadhii." Qofkaas wuxuu sababay ma aha, waa qadar adiga kuu qoran. Hadduu kula joogi lahay, hadduu kaa maqan yahay, way kugu dhici lahayd. Laakiin annaga waxaa iska dhaadhicina waaye, markuu Luziina dhib qabsado waxaa la dhahay hebelaa garabkeeda ka baxay. Ma aha nolol sacda, saas ma aha adduunyada. Fiiri cadaankan hadda aniga aan ku noolnahay, markii laba qofood ay kala haraan, ilmaha ka dhexeeyo ama yuusan ka dhexaynin, xiriirkooda mar walba way xusaayaan. Giftiyaa loo keena, nin kala u keena, way wacee, waxay leedahay, hebelkii oo markaa adig kala harnay kadib oo aan isbaranay, giftiyo maanta ii keena, iga qiimee giftiga. Saaxiibbay noqdaan, halka annaga xumaanteena aan raadino.
Laakiin niman waxaa jiraan ama naago waxaa jiraan koodii hore xiriirka markuu ka dhexeeyo maahane, markay kala haraan still wanaagaaga raadinayo, Mar walba qofka kuu dhow soo wacaya ama qofka adiga kuu dhow dhahayo heblaayo ka baran ama hebel ka baran, hebel intee wax u maraayan, heblaayo intee wax u maraayan, niyadda kaala socdaa jira moogtaa maama.
100% way jiraan. Haddii markaas loo dhaho kaleete qofka ay weydiinayso wallahi noloshiisa waa baaba'ay, jawaabta keliya oo asaga sugaya waxay tahay hebel wuu baaba'ay in la dhaho. Laakiin markii la dhaho kaas ma ka mid yahay qof wanaagaaga lee rabo?
Kulli xumaanteeday rabaan.
Xataa gudoomiyaha marka last week waa ku salaama gudoomiye. Invite-ka furaha la dhaho ama iyada hadda ay soo dalbato.
Alla lugta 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 lugta.
Horta aan ku weydiiyo, lugtiisa ku noqotay?
Waa fiicana. Alla maxaa wiisha saaray looyoy.
Maxaa dhahda kulli xumaanteeday raadinayaan?
Ani maba nin badni, ani nin maba soo shukaansaninbo.
Okay, xiriir aad dhihi kartid oo dhab ah, meeqa xiriir kusoo martay xiriir dhab ah?
Hal xabo.
Xiriir dhab ah waaya.
Hal xabo ay soo maray.
Waa kii kugu horreeyey kuguna dambeeyey?
Xataa wuu noqon karaa midka hadda aa ku jira dee.
Wallah hoosaa iga siisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabaara ii aamus inaan kugu boobsiiyaan rabe. Saa ii fahantay, ii fahantay, ii soo qabatay. Wallahi smartigaa soo qorayan dadka, wallahi bilaahi tallaahi iga.
Miyaa hadhow lidhihi doonaa miyaa weli hibilay rabtaa, weli hibilay ka wadaa, hibilay ka wadaa, ani maa dabaale.
Maya, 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 maya. Xiriir waa la samayn karaa, waa la kala hari karaa, waa la isbaran karaa, waa la isdhaafi karaa, wax walbaa dhici karo. Nolosha intaas le ma aha, nolosha way soconaysaa ilaa qofka inta uu nool yahay.